Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dirayskii militariga xidhay, jiidda hore ee dagaalkana tegaya, iyo in ka badan 3500 oo askari oo ciidamada qaranka Somaliland oo lagu darayo ciidamada jiidda hore ku sugan gobolka Sool, iyo dagaalkii lagu kala baxayay oo hadda bilaabmaya, Somaliland oo wacad ku martay inay Garoowe gacanta ku dhigi doonto, iyo magaaladii Garoowe oo duurtaba laga qaxay. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka. Ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee war naga soo gaadhay dhinaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la xaqiijiyey hadda oo shaaca laga qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dirayskii ciidanka xidhay, weliba uu jiidda hore ee dagaalka tegayo. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay la socdaan wasiirka gaashaandhigga Muster Cateeye iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Kaahin iyo markaasi wufuud kale oo culus oo weliba darayska militariga wada xidhan ayaa hadda waxay tegayaan jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Sool, iyaga oo markaasi fadhiisinka ciidamada qaranka Somaliland ee Gooja Cadde markaasi uu madaxweynuhu tegi doono. Tan ayaa waxaa lagu macneeyey laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeyaan dhiirigelin uu madaxweynaha Somaliland u sameynayo ciidamada qaranka, iyo sida oo kale dagaalkii kama dambaystahaa lagu kala baxayay oo hadda bilaabmaya, iyada oo sababtoo hadda madaxweynuhu u tegaya jiidda hore la sheegay in duurtabo markaasi halkaa laga bilaabi doono dagaalkii ilaa Garowe gacanta lagu dhigayay, maadaama xukuumadda dhinaca maamul goboleedka Puntland looga taaglayahay moogtay arrimihii gudaha Somaliland oo ay sidaa u walaaqayso oo dagaalka Laascaanood ay faragelin ba'an ku hayso. In dhowr iyo toban jeer ayay xukuumadda Somaliland waxay soo saartay digniino isdaba jooga oo ay u dirtay maamul goboleedka Puntland, beesha caalamka, oo xitaa xukuumadda ugu baaqday Somaliland in ay soo kala gaadhaan oo Puntland faragelinta ku haysay qaawan ay markaasi joojiso, ciidamada ay kusoo gurayso Laascaanood ay la baxdo. Laakiinse Puntland dheg jalaq umaysiinin. Weli hadda waxa ay ku haysaa moogtay faragelin ballaadhan dagaalka Laascaanoodna 90% iyadaa markaa dabada ka riixaysa. Waxaana Garowe noqotayba xarunta laga soo shidaaliyo ee laga soo moogtay dee energy qaato, dagaalkana laga sii markaasi dardargeliyo, iyadoo inagunahay wufuuddii shalay tolala lahaa wufuud isime ayaa imanaya ama moogtay salaadiin ee kula kulmay garaadada magaalada Garowe, lacag bay sideen $700,000 baa layidhi, taasi oo markaasi Garowe lagu guddoonsiiyey. Wufuuddii haddana waxay iska dhigeen qarax dhexdhexaadinayo, Laascaanood bay yimaadeen. Dhexdhexaadintooduna waa mid dhinacu janjeedha oo weliba markaa eedeymo xoogan ee xukuumadda Somaliland ay u jeedinayaan, waxaana dabada ka riixaya oo wufuuddaasi soo dirayba ayaa la xaqiijiyey markaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo markaasi kooxahan dowraadismku madaxa maray. Nimankana waa waraagotaag ba layidhi moogtay inay dagaalka sii kiciyaan baa loo soo diro, lacagtaasi ay qaadaan, sidoo kalena ay eeda u jeediyaan xagga xukuumadda Somaliland. Aduu si kasta ha ahaatee, xukuumaddu waxay hadda wacad ku martay in ay markaasi dagaalkii kama dambaysta u bilaabmayo, waxaana ay markaa ciidamada qaranku ay ballan ku qaadeen in sutida loo qaban doono ciidamada Puntland. Dhammaan xuduudaha Somaliland ayaa la sugi doonaa, ilaa iyo markaasi duleedka Garoowe ayaana dagaalku socon doonaa. Xuduudahoo dhan ay Somaliland leedahayna waa la soo xidi doonaa, waana halkaasi ayay markaasi noqonaya dagaalkii kama dambaystahaa ee guushii ugu weyneed ee ku gaadhi doonto xukuumaddu oo ay ku sifayn doonto kooxaha xagjirka ee hadda ka dagaalamaya markaa magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qaar habbeeleed loo soo xulay oo shaarka Daarood doonaya in difaacaan iyo kooxa xagjir ah. Beesha caalamka ayaa iyaduna la garwaaqsatay xukuumadda Somaliland oo markaasi cadeymo badan oo la hordhigay. Hadda iyaguna way ansixiyeen inay Somaliland ay waajib ku tahay inay ammaankeeda sugto. Etoobiya ayaa markaasi iyaduna beesha caalamka usoo wakiilatay inay caawiso Somaliland oo ay kala shaqeeyaan wixii firxada ee markaasi xuduudaha kasoo gelaya iyo wixii ka Baxayaba in ay iyaguna kaantaroolaan dhinaca xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Dagaalkan ayaa haddaba waxaa la sheegay durtaba markii ay maqleen nimankii Majeerteniya in weerar lagu soo qaadayo Garoowe. Magaaladii Garoowe ayaa la sheegay in gebi ahaanba hadda laga qaxay oo ay haawanayso, waxaana isqoosatay qaylada, taasi oo markii ay maqleen ciidamada qaranku ay soo ruuqaansanayaan ay cabaad iyo qaylo markaasi isku dareen reer Garoowe oo ay ka firxadeen. Durtaba waxaa la sheegay in ay markaasi qoysaskii halkaa deganaa iyo moogtay caruurihii ay qixiyeen, iyaga oo nimankii ciidamada sheegayeenna la sheegay markaasi Majeerteniya kuwan ay Laascaanood keeneen maaha kuwii kale ee joogay Garowe. Dhulkaasina cabsi ayay sii gariirayaan baa layidhi, iyadoo markaa uu ka baqanaya Deni laftarkiisu in gacanta lagu dhigi doono isaga laftarkiisa oo ciidamada Somaliland ay gacanta kusoo qaban doonaan. Hubka culus ee artilleriga ah ee weliba markaa BM-ka iyo hubka kale ee xoogan ee moogtay lidka diyaaradaha, dhammaan hubkaasoo dhan baa la diyaariyey iyo gantaalaha ridada dheer leh, kuwaasi oo Garowe laga dhigi doono qubuuro, waayo iyada ayaa moogtahay joojin weyday baa layidhi faragelinta ay ku hayso Somaliland iyo xasilooni darada ay ka wado. Markaa guri la shiidaa guri la shiiduu leeyahay. Jawaabtii ay xukuumadda Somaliland ka doonayeen hadda ayay ka helayaan. Si kasta ha ahaatee, madaxweyne Muuse Bixi ayaa dagaalkan hogaamin doona. Nabadda iyo xasiloonida Somaliland cidna ka baryi mayso. Ciddii markaasi ay u aragto inay kibrayso oo markaa ay dee dagaal toosa oo bareer ay ku soo qaaday oo ah markaa xukuumadda maamul goboleedka Puntland, la baryi maayo saacadda wixii ka dambeeya baa layidhi. Waxaana hadda dagaalka safka hore ka hogaamin doona madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah de sida oo kale corneyl ama moogtahay dee ciidankii hore ee Soomaaliyana ka tirsanaa oo ah colonel generaal sarena ahaa. Waxaanu hadda garanaya istaraatiijiyadihii iyo habkii qaabkii dagaalgelinta. Marka sidii ra-iisul wasaare Abiy Axmed markuu TPLF la dagaalamayay, waa kii dareeska xidhay moogta. Kadib waa tii keentay dee dhiirigelin, iyadoo oo ciidamadii Etoobiya sutida Tigreeg u hayaan oo Addis Ababa yar loo jiro, waa kii Abiy dareeska xidhay ee marka ay keentay dhiirigelin weyn. Marka waxaad ogaataa marka uu hogaamiyaha wadanku uu dareyska xidhay military ee safka hore tago, taasi waxay keenaysaa marka cid walba oo markaasi ciidamada ka tirsanaa in ay dhiirigelintooda 100% sii noqoto, dagaalkuna oo noqdo mid lagu guuleysto. Waxaana tana muujinaysaa inaan madaxweyne Muuse Bixi ahayn dee madaxweyne baqanaya magta ama dee daciif oo xagga dambe gelaya, inuu geesi qaran yahay. Sababtii loo doortayna ahayd qarankiisa inuu difaaco oo uu markaa safka hore u galo. Ayaa markii horeba madaxweynaha waxyaabaha aadka loogu doorbiday ee doorashadii ay wada galeen Ciro, waxaa madaxweynaha aada loogu jeclaa oo dadkii doortay dee ay ku dooranayeen. Anu markaa dee midna mihii horta Kulmiye iyo Wadani toone, laakiin danta qaranku baan ka hadlaya. Qaranka dantiisa ayuu mar anagu difaacnaa, laakiin xisbiyada markay gaadho horta anu ma nihi Wadani iyo maihi Kulmiye, mana ihi UCID. Danta qaranku ma lanaa, national interest ayuu baan ka hadalna. Marka sababihii lagu doortay Muuse Bixi haddaan runta ka sheego, waxaa ugu weyneydba inuu ahaa hogaamiye adag oo markaasi qarankiisa difaacaya, cadowga ku yimaadana markaasi aanu loodin karin, guul iyo gobonimona gaarsiin doona Somaliland. Astaamihii ay ku dooratay Somaliland shacabkeedu ayay ahayd waqtigii Farmaajo oo moogtay dheedhigyacab ahaa oo faji miidhan ahaa ayuu kusoo beegmay Muuse Bixi, waanu soo sarfaafgareeyay Somaliland. Haddii cid kale joogi lahay Somaliland xilligaa lama arkeen baan aaminsanay anu, waayo wuxuu samaystay Farmaajo yacni 50 ciidan oo kala kaanu tababartay, qaar Turkigu tababaray, waran moogtahay, irbad, balaayo, wax walba dee. Waxaasoo dhan wuxuu ugu talagalay inuu Somaliland kusoo xerogeliyo, ku cabsigeliyo. Haddii aanu Muuse Biixi joogi lahayn, runtaan idiin sheegayaaye, wallaahi bilee tolle Somaliland xilligaasi waddan la haystay ahaan lahayd. Waa kii xitaa Abihi ku yidhi Saylac baan ku siinayaa Farmaajo. Markaasi afarta dhinac baa lanaga soo mari lahaa. Marka sababtii lagu doortayba Muuse Biixi waxay ahayd inuu yahay geesi wadankiisa difaacaya, horena usoo difaacay, aan ka labalabaynaynin. Tii baanu ka dhabaynayaa hadda. Madaxweyne dareeskiibuu xidhay, dagaalka kama dambaystahayna wuu bilaabmayaa ee markaasi qarannimada Soomaaliya xuduudaheeda lagu sugayo. Saacadaha soo kordha ayaynu eegi doonaa. Markaasi dhinaca kale, warar kalo xiisa leh ayaan idinka hayaa gobolka Sool iyo marka xoogagii xag jirka ahaa iyo ciidamadii huwantaha dagaal ka dhex bilaabmay. Barnaamijka dambe ku falanqayn doonaa. Nabadgelyo.